Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta dunida dacleed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga iyo dhindhinta iyo waxaa dhan hanaga baqiilnina. Dhaaca waxbay noo taraayaan, idinkana waxayn ka goynaa maahan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Waa anigiioo mar kale soo laabtay. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan aa idin leeyahay asxaabteedii sharafta leh. Jimco kheyr qabta rajeyn doonaa insha Allah. Farxa uu ku ciida jimcihiina. Soo dhadhawaada. Channelku waa channelkiini, waa channelka walaashiin, gabadhiini oo markale idin soo hor fadhiisatay, Iftin. Channelku waa channelkii Iftin Official. Yaa waa isku magacayna aniga channelka miistiraadeen. Channelku waa Iftin Official, anigana magaciigu waa Iftin. Hay, waa isku magacaynaa aniga channel kale, waa laisku keen doora umaleyna. Soo dhadhawaada asxaabteeda. Commentigiina maasha Allah, ducada iyo dhiirigelinta isugu jiro waa wada arke. Maxaa la dhahay, waan kaga mahad celinayaa saad iisa bodgaraysiin oo ii garab taagan tihiin oo maxaa la dhahayay, waan kaga mahad celaa asxaabteedii sharafta leh. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Qof kastoo heer gaaro qof unbaa ka dambeeya. Ummadeeda Soomaaliyeed inay iga dambeyn doontaa rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhadhawaada, waa idinkaas soo hee dhadhawaada. Maanta maxaa noo wadaa maanta iyo video cusub. Maalmahan eeta baraha bulshada waxaa qabsatay laba qofood markay kana hadal xun oo dhaho, kana hadal xun oo dhaho, ayadoo xataa labada qofood ee isku jeedin inay Soomaalidu isku jeediso ee istusto. Maxaa la dhahayay, waaba wax lagu yaqaano ummadeena. Inti xun intii fiican wayba fiican yihiinbo. Ani hataa maanta war iska soo iraahdo, heblaayonaya war kale iska soo tiraahdo, waxaa leeya heblaayo iyo heblaayo, Iftin iyo heblaayo way isku jeedeen oo heblaa Iftin warkaas gabadhaasay dhahday, gabadhaana way ugu soo jawaabtay. Hadda waxaa laga yaabaa labadeenaba inaan aqoon isku lahayn. Waxba videoga aan kaga hordhicin, videoga baraha bulshada wareegayo aan isla daawano. Kadibna waxaan ka dhihi lahayn idinkana commenti kusoo dhaha, anigana meeshaan aan ka dhahaa. Isla socod wanaagsaneen.
Ha noolaato. Aad baan idin salaameynaa nimayow. Waxaa weeye annaga nuclearkeena meesha rabnaa ku tijaabinayna nuclearkeena. Wallahi wallahi, saan hadda ma ogida tijaabinay waay tijaabin waa waalata. Wallahi wiilkeyga 5 jirka kaa cod weyn, wiilkeyga 5 jirka. Wallahi wallahi saajid ma yaa saahib saahib wiilkeyga saahib muxuu dhaha mataqaanaa? Aba wallahi billahi tallahi anaa ka cod weyn dhaa waa kuwara.
Wiilkeyga saahid, saajid maaha yaa saahid oo leh kaacoodon walaa ana gantaaleen meeshaa rabnaa ku ridoynaa walaa kugu tijaabinayna. Yaa tan bilaaw le waa uu taagay, dhamaystirkasay noqon doontaa tan bilaaw le hadday taagan tahay. Asxaabtayda sharafta leh, Ilkacase waa daawateena u maleyna videogiisa yarka ee soo duubay ee ilaa shalay ilaa maanta baraha bulshada wareegayay, TikTok oo iska soo duubay oo soo dhigay. Ummadiina way soo wada qaateen. Qof lagu taakeena, kan lagu taakeena, kan lagu taakeenaayo nuclearkeena walaa meesha rabnaa ku tijaabineyna. Alle ay kusoo tijaabin nuclearkaada. Intii aragtana way aragtay, inta arkina hadda inay arki doontaa rajeyn doonaa. Marka ummadan waxaan ka dhihi lahayn waa inaan u gudagalnaa, soo maahan? Ilkacase hore ula socotiinba wuxuu soo qaaday hees dhagdhag badna madhashi xeed, maxaa la dhurwaaga ya hees kala kacsan oo soo qaaday. Dadka waxay u fasireen, waxay dhaheen waxaa loo soo qaaday heestaa lagu karbaasha ayaa Sharma Boy. Sharma Boyna wuxuu soo qaaday hees kale, waxaa loogu soo jawaabaya dhaheen Ilka Case jawaabtiisi waa camal. Maxaa la dhahayay, adi haddee jafowga adduunka meesha ka socdaa waa la iswala jafaaye yaa asxaabteedii sharafta leh. Ayadoo la iswala jafaayo haddana marka Soomaalida dadka ayagaaba isku soo jeedisto. Heesteeni Sharma Boy ee Maseer aan isla aragna bal asagana muxuu dheh.
Insha Allah dheh, maasha Allah dheh dheh, maasha Allah, shacbiga iga dhiga ishcala dheh dheh, maasha Allah. Raabkaa dishe maanta anaa shida, xagge baa gashay marka maqasho meesha ku dhashay qalad baad gashay.
Bal ka warrama idin, bal ka warrama wuxuu dheh. Miila maqlayseen biskaligee maqlay? Soomaalida horta dadka bini-aadanka toosha isugu ifisaa. Laga yaabaa wiilkan heesta inuu asaga iska soo qaatay.
Heesta oo iska soo qaatay labadan wiil isku soo jeedin, labadoodaba waa fanaaniinaan jecelnahay. Soomaalidan intay toosh soo qaateen saas la isugu ifinayo, musalsal way noqon doontaa mise yaa mise wax kale noqon doontaa? Way soo afjarmi doontaa. Ilaa musalsal kama dhiga, anaga wiilasheena isdagaalaan ma jeclin, laakiin sheekadan waxay ogtahay sheeko musalsal noqon doonto haddiiba TikTokyada layska soo qaraacayo, maxaa la dhahaye, heesihii laisku soo qaraacayo. Horta ana waaba jeclaa heesaa laisku qaraaco, asxaabe, beena oo maleysin, laakiin waxaa necbaan social media lasoo fadhiista, la iscaayo, leefka leef la iskugu soo gudbiyo warku waa necba. Laakiin murtidoo kale markii la isku soo jafayo, maaragta, la isugu soo jawaaba murtida waa jeclahay. Sida hadda gabdhihii isdagaashanaayo kale oo buraanburka isku jafayo oo kale, been waa cilmi sheedaa, qof kasta inay runta ka hadashaa fiican maaho. Gabdhihii hadda buraanburka isku rifayo oo kale oo midaan midaan midaan, tan soo jawaab, tan soo jawaab, murtida la isku rifaana waa jeclahay. Heesaha la isku soo rifa, laakiin leefka leef ha isku soo aadinina. Intaa social media soo fadhiisteena leefka leef ha isku soo caynina, laakiin kana xoogaa soo alifto, kana xoogaa soo alifto, kana xoogaa, kana xoogaa, waa haddaad labadiina isku jeedin waayaan iskukiin soo jeedo wey. Waa sidii warka loo yiri, sida warka loo dhigay adahan wariyaasha, waa sida warka loo dhigay. Ilaa hadda waa ka madax banaanahay. Idinkana waxaa umaleynaa wixii fikrad iyo ra'yi aa qabtiin inaa commentiga nagula soo wadaagi doontiin, insha Allahu tacaala. Soomaali wayba yaqaanaanba toosh isku ifiska, dadka tooshka la isugu ifinaayo, dadka maxaa la dhahayay, waxyaabaha la isugu soo bandhigayo, waxyaabahaas oo dhan way yaqaanaan. Waxaan rajeyn doonaa, insha Allahu tacaala, inuusan markaas run noqonin oo maxaa la dhahayay been oo noqdo, ee dad kale labadoodaba ay kasoo hadli doonaan, insha Allah. Intay sheekada dheeraanin, ay qoto dheeraanin, dagaalku waa bilow hadda, haddooba dagaal yaa waaye, haddii kale maaho, maxaa la dhahayay, YouTube leeya inka bariiseyna idin dhihi lahaa aniga. Dadkaaneeta meel toosh loogu ifiyo ee bariis ka cunaan ay ka raadiyaan ay rabaane, YouTube leeyays inka bariiseynin. Asxaabteedii sharafta leh, horaha looga sii socdo videoga. Hadda wixii soo kordha bartaan kala bartaan ka daawado, bartaan barteeda saa u daawatidna gambaleelka ha iloobin, subscribe-kana ha iska iloobin. Labadooda wixii kusoo kordha, yaa carabka marka qaar udha iska dhahaa, wixii kusoo kordha bartaana kala soco doontaa, insha Allahu tacaala. Waa jeclahay videoda update-ka markasta inaan idiin soo gudbiyo, idiin soo diro, in la socodsiiyo markasta waa jeclahay. Laakiin haddana waxyaabaha qaar ee xumaanta ee ma jecli inaan idiin soo daayo oo dhegiin ay kusoo dhacaan, laakiin waxyaaba qaar oo laga fursan karinaa jira in bulshadaada aad la wadaagtid. Wixii laga fursan waayana waa idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Wixii laga fursadana haddi lagama fursanayo, soo maahan? Subscribe-ka hanaga baqiilnina, like-tan hanaga baqiilnina, share-kan hanaga baqiilnina, intaba waa noo muhiim. Waxyaabaha kulli oo dhan ku dhoodhooba idinka, asxaabteeda sharafta la badan. Kheyra idin rajeynaa. Videoga xiga intaa ku kulmi doono waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.